Khaniimadii gaalada laga soo qaaday buu nebigu sidaa u qaybinayey, kan intaa siiya, kan intaa siiya, kan intaa siiya. Nin acraabi oo reer baadiyaa ayaa saxaabada isdhex taagoo qaylyoo yidhi, wallaahi qaybtan la qaybiyey lagumana cadaalad falin, Ilaahay dartiina looma bixin buu yidhi. Hadalkan cidda lagu leeyahay waayo waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Bal u fiirso dulqaadka nebigeenna, eeg siduu nebigu ummadda iskugu waday, eeg. Qismaddan la qaybiyey laguma cadaalad samaynin, Ilaahay dartiina loogama jeedo. Hadalkaa ninka lagu leeyahay maaha shakhsi kale, waa Nebi Maxamed. Markaa Cabdulaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa maqlaayey, markaasuu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebiga u sheegay, markaabaa wejigii nebiga ayaa markiiba doorsomoo isbeddelay. Markaasaa nebigu yidhi, hadday Ilaahay Nebi Maxamed cadaaladdu xaggooda ka iman, ayaa kaloo cadaalad samayn buu nebigu yidhi. Soo qabtoo ninkaa xidha nebigu ma odhan. Isbarbar dhig madaxda zamankan ummadda taladeeda haysa, waddankay dooni ha joogaan, iyo qaa'idul acdam, qaa'idkii weynaaye ummadda hoggaankayga Ilaahay noogu dhiibay, halkay kala joogaan bal isku eg. Saasuu eegay nebigu sal alla alay slam, markaasuu yidhi, Ilaahayo Nebi Maxamed hadday iyaka cadaaladdu xaggooda ka iman, ayaa kaloo cadaalad samayn kara buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, walaalkay Muuse calayhi asalaam intaa in ka badanba waa la dhibo, uu sabray buu rasuulku yidhi. Leanna qur'aankaa nebiga qabanaayey. Qur'aanku waa usuulu dacwa, usuusha dacwadda qur'aankaa laga bartaa. Qofka muuminka waxaa xakamaynaya waa qur'aanka weeyaan. Haddaad cadhooto qur'aanka ku noqo, haddii lagugu gafo qur'aanka ku noqo, haddaad talo ummadeed kaa guracanto qur'aanka ku noqo. Waa inaad noqotaa marjacaaga waa inuu ahaadaa qur'aanka. Limaada? Lianna qur'aanku waa kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cadaalad dhammaystiran baa qur'aanka ku dhammaystiran, waa maxkamad cadaalad oo dhammaystiran. Markaa buu nebigu walaalkay Muuse calayhi asalaam, waa Nebi Muuse, intaa in ka badan ba isagana waa la dhibo, uu iska sabray. Dee anigana waa sabri bay ka dhigan tahay. Markaa wax kale iima yaallo, sabirun baa ii yaallo weeyaan. Sabir badana, dulqaad badana nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, dulqaad. Mas'uul isagoo ummad taladeeda haya, ka daciifka, ka qawiga, ka Ilaahay adeecaya, ka cibaadadiisu naaqiska tahay, ka xaqa Ilaahay ilaalinaya, ka xaqa bini aadamka weli aan dhammaystirin, ka akhlaaqda wanaagsanne, ka akhlaaqdiisu ay liidato, ka diinta ku fiican, ka diinta weli ku dhaqankayga ku fiicnayn, intaba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu isku waday. Ra'iisu lmunaafiqiin Cabdullaahi bnu Ubaya bnu Salool, inankiisii baa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam markii laga soo noqday ghaswat alaxzaab. Markaasuu yidhi, yaa Rasuula Allah, aabbahay munaafiqnimadiisii caddaatay, waxaan ka baqayaa aabbahay nin muslima intuu dilo, ninkaa muslimka ee saxaabiga aabbahay dilay inay anigana gacan igaga siibato sidaa naar ku galaan ka baqayaa. Aabbahay kurkiisa anigaa soo goynoo kuu keeniye, igu fasax buu ka yidhi. Aabbihiina waa ra'iisulmunaafiqiin weeyaan. Markaa buu nebigu yidhi, may kugu fasaxi maayo buu ka yidhi. Waayo la odhan maayo saxaabi baa munaafiq dile, la odhan maayo, lagu sheekayn maaye. Waxaa lagu sheekayn saxaabadii Muxamed baa islaynayso kurka iska jaraysa. Adigana waa aabbaha, suxbaddiisa wanaaji buu ka yidhi, u samafal, annagana sharkiisa Ilaahay baa naga kaafin doona buu rasuulku ku yidhi. Muddo yar kadib ninkaa uu dhiman doonaa ra'iisulmunaafiqiin. Deedna markuu dhinto, saxaabigii uu dhalay baa nebiga u iman doona, wiilkiisa Cabdullaahi baa iman doona oo nebiga ku odhan doona, iigu tuko. Markaa Cumar bnu Khadaab baa ku odhan doona, yaa Rasuulallah, munaafiqa ha ku tukane daac, ila salaata aljanaasaha qofka lagu tukanayo waa ducayn qofka loo ducaynayo weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, Cumar, waan ku tukanaya, iska daa buu ka yidhi. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, ma ninka munaafiqnimadiisu ay caddahay, qur-aankuna uu fadeexadeeyey, maad ku tukanaysaa? Markaa buu yidhi, yaa Cumar, aniga khiyaar baa Ilaahay i siiyo, waa kii yidhi, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Khiyaar baa Ilaahay aniga i siiyo, waa ka Ilaahay igu leh.
Haddaad doonta u dembi dhaaf dalab oo u ducee weeyaan, haddaad doontana haba u ducayn. Haddaad kuwaa 70 jeer Ilaahay aad dembidhaaf u weyddiisana, loo dembi dhaafi maayo baa laygu yidhiye, khiyaar baa laysiiyo, khiyaarkaa horreeye hanu tukadee, han ku tukadee Cumarow iska kaydaa buu nebigu ku yidhi. Nebigu waa og yahay ninkaa salaadda Nebi Maxamed uu ku tukanayo inaysan waxba u taraynin, waa og yahay, laakiin nebigu ayuu ilaalinayaa wiilkiisa saxaabiga ee jaliilka ee dharaariya habeen nebiga ag taagan ee diinta islaamka difaaceega dhiiggiisa ula diyaara inuu ku bixiyo, kaabuu nebigu qalbigiisa dhowrayaa. Markaa nebigu ummaddiisa uu isku wadaa, uu ha ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana markaasuu yidhi, yaa rasuula Allah, qabrigiisana noo raaco, balkaalayo haddana halkaana nala dul joogso, lacalla laga yaabaa duljooggaagaa Ilaahay inuugu naxariista aabbahaye. Markaasuu raacay rasuulku. Cumar binu Khadaab baa nebiga gacanta hor dhigoo yidhi, yaa rasuul Allah, nimanka munaafiqiinta qabuurahooga ha tegina, ka joog haddaba. Markaa buu nebigu gacantii Cumar iska qaado, wuxuu yidhi, Cumarow, khiyaar baa aniga Ilaahay i siiyey, khiyaarka ha iga qaadine, iska kaydaa buu nebigu ka yidhi Cumarow. Uu tegey qabrigiina, nebigu waa kor taagay, waa u duceeyey, uu ka soo noqday. Soo noqodku soo noqdaa nebiga qur'aanka ku soo degaaya oo la leeyahay, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi innahum kafaruu billaahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquuna baa lagu yidhi. Maanta wixii ka dambaysa baa nebiga lagu yidhi, kuwaa munaafiqiinta salaadna kuma tukan kartid oo uma ducayn kartid, qabuurtoodana haskor taagin baa nebiga lagu yidhi. Aayaadka qur'aankee soo degay iyo waxaa iswaafaqay tala bixintii Cumar binu Khadaab uu soo jeediyey. Maalinkaa intii ka dambaysay baa la yidhi Cumar binu Khadaab marka talada uu nebigu saxaabada uu shuurada uu tala gelinayo, talada Cumar binu Khadaab uu dhiibtaa, nebigu si gaaruu iskaga eegi jiray baa la yidhi. Limaada? Imaam Suyuuti raximahullah kitaabu Taariikh Alkhulafaa wuxuu ku sheegay 15 tala bixin oo Cumar uu ummadda u soo jeediyey, talo ummadeed oo Nebi Maxamed uu u dhiibtay iyo qur'aankaa iswaafaqay baa lagu yidhi. Xijaabkaa ka mid a, maqaamu Ibraahim baa ka mid a, aayaadka munaafiqiinta ka warramaya ayaa ka mid a. 15 talo oo Cumar uu nebiga u soo jeediyey iyo qur'aankaas waafaqay baa la yidhi. Yaa ghulaam aslim, ghulaam yahuudi oo nebiga u khidmaynaya calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu tabay, away uu bukaa baa lagu yidhi. Lugihiisuu ku socdo nebigu yarkii yaraa uu tegey. Dabeedna markaasuu nebigu u galay yarkii yaraayoo naftu haddeetoola qiiq qiiqdaa hayso sakaraada, xaggaa madaxuu nebigu ka fadhiistay. Markaasuu yidhi, yaa ghulaam aslim, iska islaam. Marka yarkii yaraa aabbihii baa igu ka baqay, aabbihii baa Ilaahay ka siiyey, adiic Abalqaasim, Abalqaasim aabba warkiisa yeel. Fa aslama alghulaam, yarkii yaraa uu islaamay. Waxau nebigu ka soo baxay gurigii isagoo wejigiisa farxaddu ay ka muuqato oo leh, alxamdu lilaahi aladii anqadahu bii min annaar. Ilaaha waxaan ku xamdinayaa yarkaa yar sababtaydii naarta kaga badbaadiyey baa mahadle buu rasuulku yidhi. Yadhab ila annaas, in loo yimaaday ahayd siinayeen ay ugu adkaysteen ee u sabreen, adiguna u sabir baa nebiga laga yidhi. Sabir. Inay dilaan bay ka fikirayaan iyaku, isna wuxuu ka fikirayaa inay hanuunaan. Kaannii anduru ilaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam wahuwa yaxkii nabiya min alambiyaa darabahu qowmuhu faadmowhu wahuwa yamsaxu addama can wajhi wayaquul allaahuma akfir liqowmi fainahum laa. Isagaa isku jeeda, maaha cid kale wuxuu u jeedo, waa isaga ka dhiigga laga daadiyey ee qoomkiisu ay dhagaxyeeyeen ee qoomkiisu aflagaadeeyeen ee wejigiisii shariifka qandhuufta lagaga tufay, waa isaga calayhi salaatu wasalaam. Intuu iska masaxo, intuu dhiigga iska biyey maalintii maaragtana yowma Taa'if ayuu lahaa, waxa igu dilayaan garan maayaane, waa qoomkayga Ilaah u dembi dhaaf u lahaa. Habeen habeenada ka mida ayuu nebigu salaaddii Caaisha gurigaygu ku qornaa, Caaisha uma almu'miniin. Markaasay nebiga hoosta ka soo gashay. Wuxuu idhi, Caaisha, Caaisha, caawa maydayn buu ka yidhi, Rabbigay han caabuday, caawa ma iska kaydayn? Markaasaan ka idhi bay tidhi, ha, waan ku daaye, iska cibaadayso. Markaa buu nebigu istaagay, labada aayadood siduu ugu celcelinayey ayaa Bilaal salaaddii fajaruu Bilaal u addimay. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim.
Rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Habeen dhan lilmada ka daadatay ilintiisa, halkuu sujuudda uu dhulka dhigayay bay lilmadu qoysay. Labada aayadoodna macnahayga waad garanaysaan. Aayadda hore waxa weeyaan ereyga Nebi Ciise calayhi asalaam uu banka qiyaamo ku odhan doono Ilaahay hortii, uu isku beri yeeli doono, ayaa Nebi Maxamedna ifka dusheeda uu ku lahaa. Oo ereygee? Anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah yaa Ciisa bna Maryam, ayaa Rabbilciza ku odhan doonaa maalinka qiyaamaha, maadaa ku yidhi qoomkaaga reer Bani Israa'iil aniga iyo hooyaday Alla sokadii Ilaahay naga dhigtoona caabuda, maadaa ku yidhi? Markaasuu Nebi Ciise isberi yeelayaa. Markuu isberi yeela buu odhanayaa, haddaad cadaabaysana dee waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaafaysana dee amarka adiga iska leh. Ereyga Nebi Ciise uu banka qiyaamo odhan doono ayuu Nebi Maxamed ifka dusheeda ku lahaa. Xataa nazla Jibriil calayhi salaam. Markaasaa lagu yidhi, yaa Jibriil, yaa Jibriil, u tag Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka baa Ilaahay ku yidhi. Yaa Jibriil, u tag Muxamed xabiibkaygii, waxaad ku tidhaahdaa ummaddaada waan kaa raalli gelin doonaa, kuguna dhibi mayno adiga baa lagu yidhi. Waan siin doonaa ummaddaada siis aad raalli ku noqon doonto, kuguna dhibi mayno iyaka, wax adiga dhib ku geliya ka yeeli maynaba iyaka baa lagu yidhi. Markaa buu nebigu lilmadii intuu iska biiyey ayuu salaaddii subax nebigu saxaabada tujiyey. Aaway dareenka iyo shucuurta maanta? Nin culammadii salafka ka mid ahaa ayaa mar alli markuu salaadda xidho, Thaabit Albunaani baa la odhan jiray, Abu Muslim raximahullah, waxaa lagu yidhi salaadan aad tukanaysid annaku waan laanahay, sead ku hesha adigu salaadan? Mar alle markuu salaadda tukanay lilmadaa ka daadanaysa. Wuxuu yidhi kaabatu min ajli salaati licishriina sana watanacamtu biha 20 sana buu yidhi. Salaadda ruuxdeeda, dhadhankeega, xaqiiqadeeda inaan gaadho 20 sana ayaan u soo tabcay buuhi, u soo dadaalay. Hadda 20 sanana waa ku raaxaystaa buu yidhi salaadaas. Kayfiyadda salaadda aad u tukata noo sheeg baa laga yidhi. Wuxuu idhi niman yahow, anu safka markaan gala buu yidhi, imaamka aan gadaashiisa istaageen salaadda xidhanayo, waxaan istixdaar aan ku soo xaadirsadaa qalbigayga yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaan ka soo qaadaa safkan miskiidka aan joogay inuu yahay kii maxsharka banka qiyaamaha. Halkaasaan markaa ka xidhaa buu yidhi salaadda, inaan Ilaahay hortaaganahay baan soo xaadiriyaa. Ucbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waxaad u caabudaa si waxaad adigu aad u jeedood arkayso, haddaad adigu arkayna Ilaahay jalla wacala isagaa ku arkaya. Wuxuu yidhi markaa waxaan ka fikiraa markaa salaadda dhexdeeda kii xagga midig iga xigay oo malaa'igtu ay qaadoo la yidhi Ilaahay baa kuu yeedhay oo xisaabtaa lagugu yeedha, soo dhaqaaq. Haddana kii bidixda iga xigay oo la qaaday, kii iga dambeeyey oo la qaaday, kii iga horreeyey oo la qaaday. Waxay salaaddu ii dhammaataa aniga oo marka u dambaysa qalbigayga ku soo xaadirsaday maxsharkii banka qiyaamaha keligaa baa ku hadhay, haddaa Ilaahay kuu yeedhi doonaaye maxaad Ilaahay kala kulmi doontaa? Dareenkaa iyo shucuurtaa baan salaadeeda ku dhammaystaa buu yidhi. Haye reisli, ninkuna dareenka ku dhammaysataan. Masaajid annagoo habeen ku tukanayna buu imaamkii salaat alcishaa, wa ama in kaana min almukadibiina addaaliin, masaajidka o dhan baa yidhi aamiin. Waa rakacaddii labaad salaat alcishaa, anna waan ku jiraa safka hore. Salaaddii markii laga baxay buu imaamku yidhi, war aamiinta labaad halkeed ka keenteen? Wallaahi mid xagga unbaa bilaabo, waan la bilaabnu midhi annagu alla waa ku darray un. Laa ilaaha ila Allah.
Abu Darda iyo Salmaan qiso dhex martay baan nii sheegay. Salmaan Farisi buu ahaa radia allahu canhu. Wuxuu damcay markaa inuu guursado. Abu Darda ayuu markaa uu nebigu walaala uu ka dhigo walaaleeyey ukhuwat alislaam ayuu ku yidhi, Abu Darda ayow, reerkaa gabadh baa gabdho fiican bay leeyihiine, gabadh ordoo iiga doon. Waa hagaag. Markaa dibadduu ku sugayaa. Aqalku aqal weyn maaha, waa aqal yaroo cariisha. Abu Darda baa aqalkii soo galo, waa la soo dhoweeyey. Waa qoys markaa Yaman Ka soo guuray oo gabdho wanaagsan Ilaahay siiyey. Marka Abudardaa baa yidhi, waxaan inantiinaa heblaayaan u socnaa oo ayaad u rabtaa? Walaalkay Salmaan Al-Faarisi baan u rabaa. Markaa bay yidhahdeen, Salmaan inantayada siini mayne, laakiin adigaan ku siinay ku yidhahdeen. Gabadha weligeedii mar hadduu ku yidhahdo waan ku siiyey, uu ku siiyey, ogow, khalaas, waa xaaskaagii. Laanna waa saddexda nebigu yidhi, saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay, khalaas. Nebiga ku salliya. Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay, khalaas. Walciyaadu billah, diinta waan ka baxay qofku hadduu yidhahdana waa uu ka baxay, ogow, walciyaadu billah. Marka Abu Darda uu yaabay, gabadhii khalaas isaga la siiyey. Siduu ugu sheegay walaalkii saaxiibkii Salmaan? Wuuna sugayaa Salmaanoo isna caroos buu isku diyaariyey. Carooskooguna berigaa maba adkayna, gabadha intoo laysa siiyo ayaa isla markaaba saxaabiga aqal yar loo tartiibinayay, habeenkaaba uu aqal galayay. Inan lacagaha iyo daaraha iyo tumashada iyo huteelada iyo buuraha la iskala dhacaya maaha, ee macsiyada lagu dhisaya maaha. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi, Cali, ka warran Faatima haddaan kuu dhiso? Markaa buu sii jeesto uu ka xishooday. Faatima waan ku siiyey buu yidhi, caroosna waa taysa soo diyaari buu ka yidhi. Wuu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima, aabbo waan ku dhisay dee, yaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha, way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho, aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali wuu yar calool buuran yahay. Haye, habeenood wey, habeenoodna uu leeyaho, habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi, Faatima, laqad zawajtuki wa inahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey, ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow buu ka yidhi. Inagu iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa sooma. Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, oo gogol buu siiyey, oo weel buu siiyey. Marka guurkooga u fududaa, keena zamankan ee cadaabka maaha, u fududaa, noloshu way fududayd. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeye. Marka guurka inaan fududaydina diyaar ma unahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana. Salmaan Faarisi bannaankuu taagan yahay, walaalkii Abudarda ayuu sugayaa. Abudarda baa soo baxay. Markaa Salmaan baa yidhi, bishaare, bishaare. Wuxuu yidhi, wixii meesha ka dhacay inaan kaaga warramo waan ka xishoonayaa buu yidhi. Waran xishoona ii sheeg, maa lay yeelay mise waa lay diiday? Waniba gabadhi adiga waa laguu diiday, laakiin anaa laysiiyo caroosa buu yidhi, anaaba caroosaba. Markaasuu qoslay oo wuxuu yidhi, ka xishoonaya adiga mahe, waa aniga buu yidhi. Waayo calaf Ilaahay adiga kuu qoray, calafkaagii samada lagaaga qoray iyo adigan anugna dhex socday buu yidhi. Ka xishoon adiga maaha buu yidhi, waa aniga. Ee walaal adigan Allaha kuu barakeeyo. Zamankeena arrintaa ma dhici lahayd? Waa la isku rogman lahaa, soo maaha? Waa adii dhigte. Safwaan binu Umaya iyo Cumayr binu Wahab ninka la odhan jiray, ayagoo markaa labadooduba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waqcaddii dagaalkii Beder baa laga soo noqday, 70 gaaladana waa laga laayey, 70 gaalo ana nebigu waa qafaasho, uu xidho, uu qaatay. Labadanna waa qaraabo.
Cumayr binu Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70-ka la xidhay ee Madiine loo qaatay buu ku jiraa. Xilli waqti dahiira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulle dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodii baa meel wada fadhiistay, dhagaxa agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Badar, dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Marka Cumayr bin Wahab baa yidhi, haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaa Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine, sumcaddii Qureysheed buu dilee, haddaan heli lahaa maanta dayn laygu leeyahay cid loo raaco, ubadkaygaa inay iga daycamaan aan ka baqayana cid iga kafaalo qaada haddaan heli lahaa, magaalada Madiine intoon tago xeeladaan ku tagana anu maanta waan haystaayo, inankaygiibaa iga xidhanoon itusa baan odhan lahaaye, Moxamed anigaa soo khaarijin lahaa buu yidhi. Safwaan bin Umaya ayaa ka faa'iidaystoo yidhi, ma samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa. Ciyaalkaagana aniga ii keen oo ciyaalkaygay ka mid noqonayaan, daynkan lagugu leeyahayna aniga halay soo raaca buu ka yidhi. Waa labadoodoo keliya. Maka iyo Madiine masaafada u dhaxaysana waad taqaanaan, ilaa 400 kilomitr. Wuu soo socday. Aalaadkan zamankan iminka isku tuurtuurayne, Facebook iyo WhatsApp iyo balaayo jin ma jirin zamankaas. Wuu soo socday, Madiinuu soo galay Cumayr bin Wahab isagoo seeftiisii jeeni qaaran. Mar alliya marka Cumar binu Khadaab baa yidhi, ma Cumayr bin Wahab ba ahaa? Shaytaanu min shayaatiini Quraysh weeyaane, seeftiina waa kaa jeeni qaaranee qoorta ku sitee, orduu nebiga ilaaliya buuhi, nebiga noo ag joogo, nebiga ka ilaaliya sal alla alay wasalam, shar uunbuu u socdaa, khayr uma socdee. Markaasuu ayaa rasuulka loo sheego, lagu uhi, nebi allow, Cumayr bin Wahab baa soo galay magaalada. Soo saamahan Cumayr. Markaa buu nebigu yidhi, ii soo geliya. Waa loo soo geliyey. Maxaad u timiday buu ka yidhi. Waxaan u imiday inankaygii oo asiir oo gacantiinna ku jiro, ininka agtiinna aad ku haysataan, inaad ixsaanna ii samaysaanna waan doonayey, in lay tusana waan doonayay buu yidhi, oon ka wada hadalno. Markaa buu nebigu ku yidhi, seeftanaad qoorta ku sidataa maxay tahay haddaa? Wuxuu yidhi, qabaxaha Allahu buu yidhi, Ilaahay haba dulleeye seeftane, ma waxbay noo tartay buuhi dagaalkii Bader iyadoo tan wadanno, sawdigii 70-na naga laaya, 70-na naga soo qafasha, naga soo xidhay ma. Markaa buu nebigu ku yidhi, fadhiiso buu yidhi, arrinkaa maaha arrinkaad u socoto, arrinkaad u socoto anigaa kaaga warrami. Uu fadhiistay. Adig iyo Safwaan binu Umaya saacaddu markay halka xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen Maka, markaasaad soo qaadateen dagaalkii Badar dhibtii laynii geystay. Markaasaad tidhi, haddaan heli lahaa daynkayga cid maanta loo raaco, ubadkaygana aan u dhiibo iga kafiil noqoto, haddaan heli lahaa Madiine intoon tagaan Maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa. Fursaddii buu ka faa'iidaysto, isaguna daynkiina uu kaa qaaday, ubadkaagiina uu kuu dayactiray, ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye, kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha, anigana iima dili kartida, Ilaahay baa ilaaliya buu rasuulku ku yidhi. Ayaa nebiga uga warramay? Allah baa uga warramaya. Markaasuu ninkii yaabay, markaasuu yidhi, wallaahi yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay, warka Ilaahay uu Jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay, waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane, warkay horeen sheegay waa waxba kama jiraan, warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa, cid warkaa iiga kaa soo horrayso kuu sheegtayna ma jirto, labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey buu yidhi, aniguna waan ku rumayn adigane, Ilaahayna waan rumayna, tawxiidka ii qir buu ku yidhi. Halkii buu ku qiray Ilaahay. Imaam Ibn Qayim Aljawsi raximahullah qisad wuxuu ku sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Nebi Shucayb adhiga uu jirayey, dhul wuxuu adhiga ku raacaya maaragtaana yeyga iyo dhurwaagu ku badan yahay. Adhiga marka la raacayana lama jiifsan karo, geel iyo looda marka la raacayo waa la jiifsan karaa, laakiin adhijiruhu ma jiifsan karo, waayo dacwada ayaa ka dafaysa, dhurwaaga ayaa ka qaadanaya. Muuse calayhi salaam wuu daalay markaa, deedna geed buu hoos fadhiistay baa la yidhi, isagoo daalan dhinacna uga baqayo dhurwaaga inuu xoolaha ka qaato ka dafo ayuu yar jiifsaday baa yar jiifsaday, hurdadii baa la tagtay. Mar dambe markaa Nebi Muuse uu baraarugay, ushiisii buu waayey, ushii ile ul buu sitaa mogta. Markaasuu adhigii buu dhex yimid oo wuxuu arkay dhurwaa ushii Nebi Muuse haysta calayhi salaam oo adhiga neefka baalmartaba u soo wicinayo ku soo celinaya.
Markaasuu Nebi Muuse yaabuu sidaa u eegay, waa dhurwaagu adhiga uga baqaya baa u soo ilaalinaya. Markaasaa lala haatif dhawaaq buu maqlo, lagu yidhi: kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiid. Yaa Muusa, sidaan anigu aan doonaya haddaad ii yeesho, sidaad adigu aad rabtana annagaa kuu yeelayna baa Ilaahay ku yidhi. Sidaan sida Rabbi doonayo haddaan yeelno, sidaan inaku doonayna Ilaahay noo yeelay. Dad badan baa kula noloshaan maanta fahmi laanahay. Nolosha haddaad cibaadada ka dayi weyda macaankeega ma fahmi karaysid, waad wareeri, waad dawakhi, adoo wareersanna malakalmowdkaa ku imana ogow. Laakiin haddii xidhiidhka Ilaahay aan adkaysanno oon iimaanka, islaamnimada, salaada, cibaadada, diinteennu ay naga noqoto maaragtaane dhaqan oo aysan naga noqon dhegaysi keliya, oo diintu dhaqan ay naga noqoto, waxaad arkaysaan adduunka dusheedaan janno ku galanaa. Janno dadka adduunka ku nool baa la waaba afar qayboodba. Waa imisa? Afar. Qaybta koobaad waa nin adduunka dusheeda inta la joogo jannuu ku jiraa, maalintuu dhintana laakiin naar buu galayaa. Kow. Ka labaad, adduunka inta la joogo cadaab buu ku jiraa, maalintuu dhintana cadaabkii weynaa buu galayaa. Laba. Ka saddexaad, adduunka inta la joogo cadaab buu ku jiraa, cadaab ayuu ku jiraa, laakiin markuu dhinta jannuu galayaa. Ka afraad, adduunka intuu jooga jannuu ku jiraa, maalintuu dhintana jannadii weyneyd buu galayaa. Dadka adduunka ku nool waaba afartaaba. Si kale haddaan u dhigo, mid waxa weeyaan waa janno janno ku sug, mid waxa weeyaan waa cadaab cadaab ku sug, midna waxa weeyaan waa cadaab janno ku sug, midna waxa weeyaan waa janno cadaab ku sug. Laba gaaladay khusaysaa, labana muslimiintay khusaysaa. Labada gaaladan horta inii macnaynaya, dhegaysta. Waa gaal weeyaan, laakiin tharwa Ilaahay siiyey, dhaqaala Ilaahay siiyey, hanti buu leeyahay, oo gaalnimada waxa u dheer waa hanti. Gaalkaasi adduunka dusheeda jannadiisii buu ku jiraa, maalintuu dhintana cadaabkii weynaa buu ku dhacayaa. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu kaafir. Say janno adduunyada ugu tahay kaafirka? Waa kaafirka hantilaha, laanna jannadiisu waa maxay? Halkan adduunka intuu joogo wuxuu doonuu samayn, waxba ka xaaraan maaha. Waxa uu doonuu cuni, waxa uu doonuu cabbi, waxa uu doonuu daawan, meeshuu doonuu mari, suu doonuu u fuuli, suu doonuu u socon, cidduu doonuu u tegi. Wax haba yaraatee soo joojinaya oo qabanaya haba yaraatee ma jiro. Shahwadiisa adduunka dusheedu ku gudanaya kaas. Marka jannadiisii halkan weeyaan isaga, bimacnaa shahawaadkiisii adduunka dusheedu ku gudanaya weeyaan. Waxa uu doonuu samayn, waxa uu doonuu cuni, waxa uu doonuu cabbi, dharkuu doonuu xidhan, suu doonuu timaha u xiiran, meeshuu doonuu tegi, waxau doonuu fuuli, siduu doonuu u hadli. Halkan weeyaan jannadiisii isaga. Laakiin maalintuu dhinta maxaa u dambaysaa? Maxaa u dambaysaa? Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuuna baa Ilaahay yidhi. Gaalada ha cuneen baa Ilaahay yidhi, iska dhaaf, ha iska cunaan oo ha iska tuntaan oo ha iska raaxaystaan oo hididiladuna ha degto. Hididiladu waa maxay? Waxaabaan samaynay, waxaabaan samayn doonnaa, waxaabaan gaadhnay, waxaabaan soo wadnaa, kolba cilmi baan gaadhnay, macluumaad kalaan keenaynaa, horumar baan adduunka ku soo biirinaynaa. Ilaahay baa la ilowsiinayaa, laakiin waxaa Ilahay yidhi gadaal dambayse ogaan doonaan baa Ilaahay yidhi. Afara'ayta in mattacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Ka warran baa Nebi Maxamed lagu leeyahay haddaan adduunka dusheeda in yar ugu raaxayno kuwaas, kadibna wixii loo yabohay uu ku yimaado, geeridii baa ku imanaysa qofka, ajashii baa ku daynayn. Deedna maxaa ku xiga? Tamatucii adduunka dusheeda ay ku soo raaxaysteen hadhow waxba uma tarin baa Ilaahay, way iloobi doonaan. Kam labithtum fi lardi cadada siniin qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaaddiin qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha waannakum ilayna laa turjacuun. Banka qiyaama markaysa soo taagaan baa la weydiin, la odhan doonaa arlada dusheedii imisaad ku soo nagaateen? Markaabay odhan doonaan maalin ama maalin barhkeed. Aawe tamatuci adduunka kusoo tamatuceen ay kusoo raaxaysteen? Ma jiro.
Marka gaalka tharwada haysta ee hantiilaha, bimacnaa jannadiisii waa halkan. Jannada loo jeeda waa maxay? Shahawadiisa halkanuu ku gudanaya, wuxuu doono o dhan, waxa nafsadiisu ay doonto oo dhan halkanuu markaa ugu samaynayaa. Markuu halkan ku dhammaystana, waxa Ilaahay yidhi fasawfa yaclamuuna, waa markaa u dambaysa. Kaasi waa kaas. Gaalka labaad waa gaalkee? Waa gaalka faqiirka. Waa gaal, laakiin gaalnimadiisa faqri baa u dheero, derbi jiif weeyaan. Meelahaabuu khamriga intuu cabuu derbiyada ku dhacaa. Adduunka dusheedii sidanuu ku yahay oo cadaab buu ku jiraa. Aakhire markuu tagana cadaabkii weynaa buu gali, walciyaadu billaah. Xadiis waxaa jira: faina ashqa alashqiyaa man ijtamaca calayhi faqru dunya wa cadaabu alaakhira. Fii shucab aliimaan buu ku sheegay Imaam Bayhaqi raximah llah. Dadka adduunka soo maray ka ugu khasaaraha darani waxa weeyaan, ee ugu hooga badani waxa weeyaan, waa ninka adduunka dusheeda faqri ku haleelay, aakhirana cadaabtii aakhira lagu tuuro, walciyaadu billaah. Labada kale muslimiintay khuseeyaan. Waa mid adduunka dusheedana cadaab buu ku jiraa, laakiin markuu aakhiro tago insha Allah jannuu gali, Ilahay raxmadiisa ka quusan mayno. Waa muslim adduunka dusheeda islaamnimada kuma dhaqmo, macsi buu iskaga jiraa, qaflad buu ku jiraa, diinta dhinac uu ka haystaa, dhinacna diinta kama haysto. Adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa. Waxa maanta adduunka dhiig daadanaya oo dhiigga islaamka. Haddaan maanta lahaa innaka dalkeenna Soomaaliya aan ka soo jeedno kulligeen, kulligeen Soomaali baan iska wadanahe, waa dad isku caqiide ah, isku luqo ah, isku madhab ah, isku diina, isku dal ah. Waa qowm keliya ku nool waddankeenna. Waddankan imse qabiil baa ku nool, imse umadood baa ku nool ya sheekh? Dhowr iyo afartan soo ma? Wax qabiil isku laynaya maad aragteen? May. Limaada inagoo muslimiin oo shahaadanayna qabyaalad iskugu dhammayn, oo meel walba aad ka maqlaysaa mar walba midab dagaal baa ka dhacay oo yaa islaynaya, ree Xadiye iyo ree Khaafa islaynaya. Ma sabab? Waa tarku diin weeyaan. Maadaama diinta sidii la doonaya aan u qabsan weynay, cadaabkii adduunka ku jirnaa ogaada, cadaabkii adduunka ku jirnaa. In dad muslimiina oo ashahaadanaya dhiiggooda ay isxalaalshadaan, ay isdhacaan, oo ay isboobaan, oo ay isku xadgudbaan, oo isxasdaan, oo isxantaan, oo isdhammeeyaan, oo qofka kale qofka kale dhiiggiisa u xalaashado, maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa weeyaan waa godobta diinta islaamka laga gala, lagu dhaqmi waayey. Markii diintii la baran waayey, laysku xakumi waayey, laga shaqayni waayey, lagu dhaqmi waayey, laysku xidhiidhini waayey, Ilaahay jalla wacalaa muxuu sameeyey markaa? Quluubteennii baa Ilaahay markaas ku dhiftay. Ninka arkaaya waddankan dhowr iyo afartan qowmiyadood baa inagula nool, qolo qolo la hadlaysa ma jirto, nabad baa lagu wada nool yahay. Innakiina nabad baan ku wada nool nahay, nabad baan kula nool nahay, oon arsaaqad ku haysannaa, oon amni ku haysannaa, oon diinteennii si xorriyada aan ugu haysannaa. Waddankeennii aan ka soo jeednayna ayadoo dadkeennu 100% muslim isku af keliya ay wada yihiinna, cadaab baa ku socdo. Cadaabkaas waa qabiil. Qabiilku waa nuuc min alcadaab weeyaan. Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin buu nebigu yidhi. Aniga dabadee gaalnimo dib ha ugu noqonina buu rasuulku yidhi. Badhba barhkiinna kale uu qoorta ka jaro oo dhiiggiina isxalaashataan. Haddaad aragto ummad islaam u nisbo sheeganaysa oo ninba ninka kale dhiiggiisa u xalaalshaday, xadiiska waxau nebigu sheegayaa islaamnimo maaha waxaas, gaalnimadii baa dib loogu noqday, jaahiliyadii. Ogaada cadaabka markaa muslimiinta diinta aanan ku dhaqmin ay ku jiraan, dagaalka qabiilkaa ka mid a, qaxootigaa ka mid a, qaxa ayaa ka mid a, ummadda sideedda albaaba jahannama loo furay ee dhulkaa gaalada u sii socota ayaa ka mid a. Waa cadaab, nuuc min alcadaab. Inuu muslimku yidhahda maanta dhulka islaamka nabadi ma taallo, oo tacliini ma taallo, oo dhakhtar fiican ma leh, oo nabadgelyo ma taallo, oo arsaaqad ma taallo. Waaye arsaaqadda Ilaahay baa haya, walaakiin isagu wuxuu yidhi arsaaqadda Yurub bay taallaa. Amniga Ilaahay baa haya, walaakiin isagu wuxuu yidhi nabadgelyada Yurub bay taallaa. Caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin isagu wuxuu yidhi caafimaadka wuxuu yaallaa Yurub iyo Maraykan buu yaallaa. Wixii Ilaahay lahaa ayaad u nisbaysa soomaha dad kale, waa wuxuu Ilaahay kaa badan. Marka adiga dadkeennii inaga baxay ee dhulkeenna ka baxay, dhulkaa wada u baxay oo dhan, maanta waxaan odhan karaa 80% ama 70% Mujtamacii inaga tegay way ku daayeen, ogaada. In yar baa ka nool maanta, in yar, in yar baa damiir leh oo dadnimadii iyo diintoodii sii haysata. Shalay mu'tamarkii dhammaadee culummadu ay soo gebagabeeyeen ayaan dhallinyar ka timideen, Minnesota ka yimaadeen, iyagoo dhowr ah. Markaas aniga iyo Sheekh Cabdirashiid ayay u yimaadeenoo markaabay miskiid nagula tukadeen. Way noo warrameen. Marka ani 2004-tii baa igu dambaysay qaaraddaas. Waxay yidhaahdeen, bariga aad timaadeen waan maqallay, dadku way fiicnaayeen oo muslimiin bay ahaayeen oo dadku masaajidday u badnaayeen, laakiin maanta xagga kale beertaa loo batay. Xagga beerta, beerta ma taqaanaan? Xagga balwadda iyo khamriga iyo fisqiga loo batay bay yidhahdeen. Ee noo soo gurmada, noo kaalaya. Waa dhallinyar weliba qaarkood halkaa bay ku dhasheen.
Arbaciinka Nawowiga Jardani raximahullah sharxiisa wuxuu ku sheegay qiso cajiiba xadiiskaas. Raabica radia allahu canha habeen iyadoo tukanaysa ayuu nin tuuga aqalkaygu u soo dhacay baa la yidhi. Markaasuu arkay haweenay iska tukanaysa oo aan in yarna aan cabsanayn, ma cabsanayso. Way maqashaa shanqadha inuu tuugo aqalka u soo dhacay, way arkaysaa, laakiin ma dhaqaaqin, meesheediina kamay dhaqaaqin, salaadiina kamay bixin. Waxaa la yidhi wixii aqalka alaab u taallay, alaabba umay ooline, wixii yaallay markuu urursaduu yidhi bax, iridii uu ka soo galay baa ku noqotay maaragtana gidaar bay ku noqotay, derbi. Markaasuu yaabay, wuu soo noqday. Haddana wuxuu yidhi halkeed ka soo gashay? Halkaad ka soo gashay maan albaabka uu furan yahay u arkaa. Mar alle markuu albaabka soo gaadhana wuxuu arkaa albaabka u xidhan, derbigu madaxa ku dhifta gidaar. Markaasuu yaabay. Haddana uu soo noqdo, directionkii uu dib u qaatay, directionkii. Markaasuu halkiibuu isleeyahay wata halkaad ka soo gashay furana ka bax. Markuu gaadhana meesha uu xidhan tahayba. Alaabtii uu sitay oo dhan buu u dhigay baa layidhi, ilaa salaadda ay ka baxaysay iyadii uu sugay. Wuxuu yidhi kolkay salaaddii ka baxday buu ku yidhi, wixii aan kaa qaato waa aniga kuu dhigay, albaabkii halkuu iga xigay ii sheeg buu ka yidhi. Arbaciinka Nawowiga ayuu ku sheegay Jardaani sharaxaas qisadaas. Markaasay ku tiri, anigu albaabka ma xidhin, albaabka xagga sare laga xidhaa bay tiri, xagga sare. Ma doonaysaa in albaabka lagaa furo? Haa. Toobadkeen bay ku tidhi, ballanna qaad Ilahay inaad u noqonayso oo dembi dambe aad ku dhacayn oo tuugada aad dhaafayso, Ilaahay u ballan qaad. Waa iga ballan buu ihi, maanta laga bilaaba inaan toobad keeno. Hal mar keliya markuu sidaa yidhi tiri, albaabkii waa kaasa ka baxa. Albaabkii buu ka baxay, way sujuuddo, waxay tidhi, yaa rabbi, anigu waa kaa qoloftiisii waan soo jeediyey, qalbigiisa adigaa ku shaqal, Ilaahu qalbigiisa soo jeedi bay ku tidhi. Sidiibuu ku toobad keenay.
Nin baa maalin dhaweyta qiso cajiiba ii sheegay. 2017-kii waddannadan la isku yidhahdo G20, G 20-ka waddan ee adduunka ugu warshada badan, maalqabeennadoodii baa shir waddanka Geneva la yidhaha ba iskugu yimaadeen. Dhakhtarba dhakhtarku ka oqoon badnaa caalamkana way ku casuumadeen shirkii. Waxay yidhahdeen, raggani waa raggii adduunka ugu dhaqaalaha badnaa, nin walba keligii buu diyaarada leeyahay. Rag waxaa ku jira waddanno dhan ka maal badan, waddanno dhan, qaar baa lix waddan ka maal badan, lix dowladood isku tagay buu qaar ka dhaqaalo badan yihiin. Waxay leeyihin, laakiin raaxo ma hayno. Maxay yidhahdeen? Raaxo ma hayno. Dawooyin badan waad hesheen, annaguna waxaan diyaar la nahay inaan nimaal gelinno, ee waxaad keentaan cimriga bini aadanka sidii loo biirin lahaa daawadeedii doondoona keena bay yidhahdeen. Cimriga waxaa raaxadii naga qaaday waa dhimanaysaa, taasaanu hortaagan. Gabowgii waa la tacallaa bay yidhahdeenoo dawooyin iyo sboor iyo waxbaan samaynaa bay yidhahdeen, haye, iyo cunto fiican iyo, laakiin tanna hor taaganeen habeenkii ka seexan laanahay waa mowdkii. Mowdkii xal u keena ma keeni karaan? Hor ma keeni karaan? Ma keeni karaan. Laakiin dhegayso qisad kale. Saddex nin baa Nebi Ciise raacday calayhi salaam. Siday ula socdeen ayay yimaadeen meel bannaanka uu dahab ku yaallo, dhaymanku.
Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi, waxaan waa dhayman, waa dahab, waa jawharad. Markaasay yidhahdeen, noo qaad. Markaasuu yidhi, nebi, nebi, nebi Ilaahay soo diray iyo adduunya meel ma wada marta buu ka yidhi. Markaasay dee annakaa qaadanayna, dee haddaad qaadataan i raaci maysaan, waad iga hadheen ogaada buu yidhi. Diin iyo adduunya isma raacda buu ka yidhi. Waa nebi zaahiduha Nebi Ciise calayhi salaam. Saddexdii nin way ka hadheen baa la yidhi nebigii ayaan darrada eeg. Markaasay dahabkii qaateen, way la socdeen, way la lugeeyeen, way la lugeeyeen. Magaaladii markay u dhowaadeen bay yidhaahdeen, haddaan maalin galno waa lanaga dhici, hee habeen han ku beegno, laakiin waa gaajoonaynaa. Way tashadeen, waxay yidhahdeen, laba dahabkaas sii ilaaliso, midna magaalada intuu tego cuntaha inoo soo qaado, yuuna cidna inoo sheegin. Waa hagaag. Kolkuu ka dhaqaaqay labadii dahabka ku hadhay, ilaa shayddaankiiba dhiigga bini aadamka dhex socdee, ayaa wuxuu yidhi mid walba midka kaluu ku yidhi, dahabkan labadeennu buu nagu fiican yahee, ninkaa markuu yimaado aniguna waan la hadlay, waan jeedin, adiguna midida halkaa ka geli, maydkiisana bohosha han ku ridno, han ku aasno, dahabkana labadeennu han kala qaadanno. Marxaba. Kiina uu sii socdaa, shayddaanka isagana dhiiggiisii ku dhex jiro, wuxuu ku yidhi, dahabkan adigoonbuu kugu fiican yahee, cuntada intaada soo cun, ayakana u soo sumee, markay dhintaana dahabka iska qaado. Maxaa ka dhacay kula tahay meeshaas? Uu yimiday, cuntadiibuu u dhigay, isagii bay khaarijiyeen, cuntadii bay cuneen, iyagiina way iskhaarijiyeen. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa soo maray dahabku halkii yaalla iyo saddexdoodii oo mayda. Markaasuu xawaariyiintii ku yidhi, adduunyadii ubadkaygu sidaas ku galeen eega buu ka yidhi. Waa kaas halkaas halka laga hagaagaa waa qalbiga, halka laga xumaadana waa qalbiga.
Laba qiso cajiiba Qur-aanka ku taalla, labaduba waa ina Nuux iyo ina Ibraahim. Qisadii Nebi Nuux inankiisa markii ummaddiisa la halaagayey, waa kii Ilaahay ku lahaa, doon samayso Nuuxow, adiga wixii ku raacana doontaa saar, ehelkaagana doonta ugu yeer inay fuulaan. Waa kii Nebi Nuux inankiisa u yeeray ku yidhi, qaala yaa bunaya irkab macna walaa takun maca alkaafiriin. Qaala yaa bunaya, inankaygii yaraayow, irkab macanaa, nala soo fuul, walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooga ha noqon buu ka yidhi. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala sa'aawi, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Ilmo aabbihii u yeedhay, ilmo waalidkiisu u yeedhay, oo markuu u yeedhay aabbo ama hooyo odhan waaya, hada calaamatu shaqaawa bay culimmadu leeyihiin, waa calaamatu shaqi, waa caaq ilmahaas. Sida u jawaabaa laga garanayaa. Ina Nuux jawaabta uu bixiyey eeg, ina Ibraahimna jawaabta uu bixiyey u fiirso. Ismaaciil wuxuu yidhi, yaa abati ifcal maa tu'mar, aabba amarka lagu amray buuxi buu ka yidhi. Laakiin Nuux inankiisa wuxuu yidhi, sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Dhallinyaradaan sheegaya iyo ciddii waalidadoodu maanta ay nool yihiinow, waalidkaagu markuu kuu yeedho, hadday hooya ku yeedhana hooya macaanay dheh, hee hooya macaanay. Hadduu aabbahaa kula hadlana hee aabba macaano dheh. Waa ilaa haddaad how tidhahdid keliya, how ba maxaa tidhi? Hada calaamatu caaqul waalidayn weeyaan. Nuux inankiisa badbaado ugu yeedhayaa, inankiina badbaadadii uu iska diido, wuxuu yidhi buurtaasaan biyaha ka fuulayaa. Faxaala baynahuma almawju fakaana min almughraqiin baa Ilaahay yidhi. Iyakoo labadooda hadalka isweydaarsanayaan, hirarkii mawjadihii duufaanka ayaa dhex maray. Deedna inankiisi waxaa Ilaahay ka yeela kuwii qarriqmay, kuwii kana waxaa lagu yidhi, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Waxaan ku manaamay anoo ku biraynaya sida neefka xoolaha loo birayo, ee aabba maxay kula tahay buu ka yidhi. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Aabba amarka Ilaahay buuxi oo yeel, aniga hadday noqotona waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkayste. Labada aabba maaha bay culimmadu leeyihiin, maaha labada waalid, labada aabba maahayna, waa labada hooye ayaa kala duwan. Ina Nuuxna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn, hooyo Nebi Nuux aanan rumaysnayn.
Hooyo gaalnimadeeda qarsanaysay oo inankeyga ku lahayd odaygan qaylaya warkiisa ha maqline, orodanahaga qabso. Ismaaciilna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo tidhi markii cillada lagaga dhaqaaqay tidhi, ilaahayna dayici maayo Ibraahim oo de iska soco. Laanna ilmaha baa la yidhi inta badan tarbiyadda hooyadaa saamaysa ee tarbiyadda aabbuhu ma saameeyo. Inta badan ilmuhu ma hooyuu la joogaa mise aabbo? Midkuu la joogaa? Midkuu la joogaa? Hooyuu la joogaa. Hadday hooyadu hagaagsan tahayna ilmuhu way hagaagayaan, hadday dumarku naga baanaadaanna ciyaalku way baanaanayaan. Waayo dugsiga ugu horreeya mujtamacu ka soo baxaa uu wax ka soo bartaa waa hooyada. Haddii dugsigaas uu noo hagaago, uu dugsi diin danaynaya u noqdona, mujtamac diin danaynaya soo bixi doona. Hadday malcaamadahaas iyo dugsiga uu naga hallaabo, uu naga xumaado, ilaahay nagama xumeeye, waa haweenkan u jeeday, hadday haweenku naga xumaadaan waxaad ogaadaan jiilalka soo socdana way naga qalloocsameen, ogaada. Marka dumarkeenna, xaasaskeenna, gabdhaheenna, hablaheenna inaan diinta ku tarbiyadaynaa waxay ka dhigan tahay mujtamaca soo socda hagaaggiisii baa ku xidhan. Gaaladuna laba qolay ku dadaalaan maanta, laba qolo, dumarka iyo ubadka. Labadaabay naga soo galaan. Odayaasha dan uma leh, ragga dan uma leh. Gaaladu labaday ku dadaalayaan maanta waa labadaas. Waayo jiilkan maanta jooga waxay leeyihiin hayna dhaafaan, laakiin jiilalka soo socdaan bedelaynaa bay gaaladu ka fikirayaan inay bedelaan. Lidalika Nebi Nuux calayhi salaam islaantiisu maadaama gaaladahayd oo gaalnimada qarsanaysay, tarbiyadda inankeyga iyadaa saamaysay. Ismaaciilna aabbihii kuma agbarbaarine hooyu ku agbarbaaray, tarbiyaddii hooyadii baa saamaysay. Hooya caynkeeya, hooyo ilaahay ku xidhan, hooyo cidlo markii lagaga dhaqaaqay tidhi Ibraahiimow ma amar ilaahayba? Haa, ilaahay nima dayacayo, soco bay ku tidhi. Ilaahay waa ilaaliya. Ibraahim inankiisii ma gowricin. Ibn Qayim Aljawsi raximah llah wuxuu yidhi maqsuudku ma ahayn ilmaha gowrac, maqsuudku wuxuu ahaa jacaylka alla mooyaane jacaylada kaloo dhan qalbigaaga ka sar.
Waxaan xasuustaa dhowr iyo toban sano ka hor jamaaca magaalo ku baxday. Magaaladii markay ku baxeen dadkii way dhegaysteen, way la yaabeen. Waxay idhahdeen, war ininku dadkii wanaagsanaa ee masaajidda camirayay baa tihiine, dadka xaafadan degan ee salaada aanan tukan mid bal mid mid qaado jamaacadda u geeya. Nin odayaa yidhi, oday dariskayga ah oo 70 jir ah oo weligii salaad aan soo gelin oo khamrigana aan habeen iyo maalin u kala saarin ayaa ila darisee. Hadduu igu kiin hadduu arko anoo inila socdana dhib baa i qabsane, waa oday dhib badane, aqalkiisa sheedaan iniga tilmaamiye, hay soo sheegin aniga. Waayahay, wixii dhibaato ini soo gaadhana ininkaas gaadhsiiye. Marxaba. Albaabkii bay garaaceen. Waa shantii galabnimo, isagoo hurdo ka soo kacay, quradihii khamriguna miiska u dul taallo. Islaan male, ilma male, waa keligii buu nool yahay, dhowr iyo 70 jir, saa u qarqarhaya. Way ag fadhiisteen. Albaabkii markuu ka furay, idhaan jamaacaan nahay, masaajidkaan kaa soo booqannay, waa ku soo ziyaaranay. Haa, ma ziyaara? Haa haa, ziyaarada waan aqaanaa, u kaadiye buu yidhi. Qolkiibuu ku noqday, lacag yar buu soo qaaday. Ziyaaradii wuxuu moodaya qoladii dariiqadaha ee suufiyadu berigii hore reeraha, waa ziyaaradii Sheekh Hebele keena oran jiray. Imika waa iska dhammaataan u malaynba. Ana xaggayga Jabuuti imika waa iska dhammaatay, xaggiina mooyaane. Ya imika ziyaarada waxaa isku bedishay Ilaahay dartii baa qofka loo ziyaaranayaa, oo waxaa bedishay Ilaahay dartii baan kuu soo buuqanno, kuu soo ziyaaranay, waxaa duyana kuuma sidno, waxaa duyana kaama doonaynee, khayrka jamaacadda ka yar dhegayso, aan wada dhegaysanaya. Markaasuu yaabay, wuxuu war dad lacag diida markay lacag ma qaadano, ayuu weli intaan noolahay waa qof lacag diida, waa ii kowe, maxaa tihiin? May annaku adeer lacag ma qaadanee, laakiin waktiga dadka ka qaadanaa, waktiga 20 midhin mana siin kartaa? Soo fadhiista. Wax lacag diida maanaaba arkay buu yidhi. La yaab bay ku noqotay mogta. Khamrigiina halkan ay taallaa, jamaacaddiina halkan iska fadhiisteen, indhahay ka qabsadeen. Waxay yidhahdeen annaku jamaacad waxaan nahay martiya, magaalada Heblaayaan ka imanay,
Dadka muslimiintaan ziyaaranaynay, ka bukaan u ducaynaynay, ka dhibaataysan baan ogaanaynay, dadka waaweynna waan soo buuqanaynay, dhallinyaradana masaajidkaan ugu yeedhaynay. Halkii hadalkaa markay yuu furfurmay. Wax lacagana ma qaadataan? May, ma qaadano. Oo lacagta ayaa inaga bixiya? Bilmaali wanafsi, bilmaali, naftayadiiyo maalkaygaan ku soo baxnay. Ilaahay bay markaa kala hadleen cadamadiisii, aakhiradii, noloshii dambe, qabrigii, qiyaamihii u fikiray. Markaa wuxuu yidhi, hadalka aad igu leedihiin weligay ma maqal buu yidhi. Weligay wax hadalka iila soo gala ma maqal buu yidhi. Maxaad iga rabtaan adeer, ii sheega. Lacag waad igu diideen oo wax kale sheegtay. Waxaa kaa rabnaa, annagu laba qofaan nahay, amiirkii iyo jamaacaddii, odayaashii miskiidkay joogaane, inaad jamaacadda u tagto aad soo salaantid bas, intaasaan kaa rabnaa. Ma intaa usu haa, waa niraaci. Dharkii buu soo xidhay, dhaladii khamriga halkii buu kaga yimid, quradii la socdo, masaajidkii buu jamacadda u soo raacay. Wuxuu yidhi, salaad ma aqaano. Waxaa la waxba male, iska weysayso. Weyse ma aqaano. Kana ku ag fadhiisana siduu sameeyo un samee. Salaad ma aqaano. Kana kugu ag tukane siduu isagu u sujuudo u sujuudo, siduu u rukuucan u rukuuc. Holka intii uu sameeyey ayay liin yar iyo muus yar iyo shaah yar bay markiiba u dhigeen. Maqribkii baa lagu eedaamayba. Dadkii xaafaddu way daawanayaan, odaygii hebel hebel bay maanta tabliiqii miskiidka soo geliyeen. War tabliiq ma soo gelin, Ilaahay baa soo geliyey. Yaa soo gashay? Lain yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumrin nacam. Cali nebigu markuu hadalka ku lahaa dagaal buu u diray, dagaal Khaybar buu nebigu u diray inuu soo baabiyo yahuud. Laakiin nebigu ka daba hadlo, wuxuu yidhi, Cali ogow, miyaan la dagaalamaa buu ka yidhi, ilaa sideeda ay ka noqonayaan. Markaa buu nebigu yidhi, Cali dhegaysa buu ka yidhi, mid iyaka kamidoo sababtaada Ilaahay ku soo hadeeyo ayaa geelagiisa casas kaaga khayr badan. Maqsuudka qitaalku waa maxay? Hidaaya looga dan lahaa. Hadday dadku iyakoona lala dagaalamin ay diintii kaa dhegaysanayaan oo diintii kaa qaadanayaan, dagaal meesha ma imanaya ogow. Dacwa muqadam calaa kulli shay, dacwaddaa ka horraysa wax walba. Jamacaddii waxay yidhahdeen, war annagu ma soo geline, Ilaahay baa soo geliyey, daaya dee daaya. Salaaddii maqrib buu la tukaday, bayaankii buu la dhegaystay, cishaa'igii buu la tukaday. Cishaa'igii intay soo kaxay bay maskiidkii keeneen. Haddana salaadii fajar isagoo lugihiisa ku socda maskiidka soo galay. 7 maalmood isagoo salaaddii laasimay, dembigii ku jirana ka dhex baxay, tiisii baa timidoo Ilahay waa ka mannan qaatay. Binu Cafaan, Allah raalli ka noqdee, nin baa nebigu u yimid oo yidhi, gabadh baa lay siiyey, waxaan ku aqalgalana ma haysto, Cusmaan u taga buu ka yidhi. Markaa buu u yimid Cusmaan binu Cafaan, wuxuu arkay Cusmaanoo khaadimkiisa ku haysta dubaaraddan faynuuskan, maxaad u baktiin weyday? Markaasuu ninkiibaa uu yaabo, wuxuu yidhi, ninka khaadimkiisii ku haysta faynuuska maxaad u damin weyday? May kula tahay inuu adiga lacagtii aad gogol iyo dhar iyo weelal islaanta caawa aad caroosadda aad ugu iibin lahayd inaad ka heli? Ilama buu yidhi. Iska kacay. Cusmaan baa ninkii u yeero yidhi, war kaale kaale, xaggeed u socotaa? Wallaahi dee waxaan u socdayba war kale ahayd, war kalea meesha ka socda buu yidhi. Markaas maxaad aragtayo, maxaad u socoto? Dee nebigaa ii kaa soo diray buu yidhi sal alla alay slam, oo yidhi, Cusmaan u tago, waxaad ku tidhaahdaa waxau Nebi Maxamed ku amray wixii caawa aan carooska iyo reerkayga aan ku aqalgelin lahaa, hadday gogol tahay, hadday dhar tahay, hadday biil tahay, hadday weelal tahay, Cusmaan ka qaad buu nebigu igu yidhi. Dee maxaad u kacday bood igu sheegi weyday? Dee waxaan arkayaa ninkaaga faynuus ku dagaalamaya wax bixinaya buu yidhi. Faynuus baad ku dagaalamaysaa ood ku haysataa khaadimkaagiiya. Wuxuu yidhi, dhegaysa buu ka yidhi, faynuuskaas, faynuuska halkaa iska shidmaayey, shaqo adduunye iyo shaqo aakhira midna laguma hayn, laakiin tan adiga ku siinaayo waa tii halkii loogu talagalay ku baxday, hoo qaada buu ka yidhi. Kiish lacag uu u dhiibay. Israafka iska ilaalinayeen.
Maalin buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam miskiidku soo galay. Wuxuu arkay nin reer baadiye ah oo salaad tukanaya oo salaaddii dhexdeedana ku ducaysanaya. Uu istaagay nebigu markaa, ducadii buu dhagaystay. Waa duco cajiib ah, duco 90% waa Ilaahay ammaantiisa. Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha addawaa'ir.
Yaa man yaclamu mahaaqiila aljibaal ilaa aakhirkeyga. Markaabuu nebigu yidhi, Abuu Muusa Alashcari buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, ninkaa ducada markuu dhammeeyo ii keen buu ka yidhi. Markaabaa loo yeedhay ninkii, nebigaa ku doonaya namari, marxaba. Markaabuu nebigu sal alla alay slam haniimo markaa la soo qaaday oo xoolo markaa uu qaybinayey ayuu kiish lacaga intuu ka soo dhex qaaday buu nebigu ninkii gacanta kaga riday. Nin baahan oo faqiir oo reer baadiye ah oo kuus lacaga loo dhiibay, ka warrama, saasuu u qallibay, uu farxay. Markaabuu nebigu ku yidhi, lacagta sababta aan kuu siiyey maad garan buu ka yidhi. Markaasuu yihi, haa, maxaad u malayn inaan kuu siiyey? Dee tolnimaad ii siisay buu yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi, waa runta, raximkuna xaq way leeyihiin in wax laysku siiyee, laakiin lacagtan ujeeddadaan kuu siiyey waxa weeyaan bixusni hanaa'ika cala Allah, sidaad haddeertoon Ilaahay aad u ammaanaysay ayaa ku farxay buu rasuulku yidhi. Taa darteed baana kuu siiyey buu yidhi. Sidaad Ilaahay u baryaysay, sidaad Ilaahay u ammaanaysay. Waayo maqsuudka nebiyada adduunyada loo keenay baa ahaa inay bini aadanka Ilaahay ku xidhaan. Markuu arkay nebigu shaqadiisii oo socotaa, uu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, deedna uu siiyey. Tacalluqa Ilaahay dadku ay la leeyihiin baa nebiga agtiisa ku weyne, lacagtu agtiisa kuma weyne.
Annaka jamaaca beri annagoo khaarijina waddannada gaalada shisheeyaha ayaa lanoo sheegay nin muslima oo Soomaaliya, laakiin meeshaan joogno wuxuu jiray 40 kilomitr. Waan buuqannay. Nin oday oo da'diisaan ku qiyaasnay dhowr iyo 60 jir. Markaasuu yaaba, jamaacadda halkay ka timid? Xaggaa iyo dalkii baan ka imanay. Maxaa u timaadeen? Dadka muslimiinta inaan soo ziyaarana bas. Cajiib. Oo kharashka ayaa inaga bixiya? Bilmaali wannafs. Oo fiisaha waddankan lama hele, si aad ku hesheen? Ilaahay baa bixiya. Risiqaagu hadduu yimaado halkan waad iman, ama cizi ku kaalay ama dulli ku kaalay. Maxaad doonaysaan iminka? Dee jamaacaddii miskiidkaasay joogaan, inaadna raacdaan doonayna. Tanu miskiid axaddii un baan tagaa buuhi, axaddii. Maalmaha kalena salaadaydana Ilaahay baa og buu yidhi. Laakiin mar haddaad berri ma joogtaan waa axade, haa, waa niima buu yidhi. Bal dalkii Soomaaliyaan warkiisa rabaaye. Soomaaliya haye kaale, Soomaaliya warkiisa waa lagu siinaya. Soomaaliyaad islaamnimadan u soconna ugu muuqatee, Sooma afkaa Soomaaligu xiisaynayaa. Hayena mari. Uu noo yimid maalintii dambe, waan soo dhoweynay. Nasiib jamaacadda waxaa la socday oday. Markii ay istuhideen dadka Soomaalidu, markay istuhidaan mid qaraabadiisa isgarteen. Markaas war mar ninkii hebel hebel adigaa la odhan jirayba, haa, maxaad ka shaqaysaa iminka waddankan? Shaqo ayaa annaka noo dhiibanayay buuri. Shaqo ma jirtee, laakiin jaamacad baan dhigtaa buu yidhi. Oo dalkii markii la joogay nin jaamiciyaad ahayde, aqoonta kuu dhimanaad biirsataa maxay tahay, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, xidhiidhka labada dowladood ee deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi, cilaaqa bayna duwal. Markaasuu ku yidhi, xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexey ma barataa? Markaasuu yidhi, may, salaadayduba waa galabgalab buuri, galabgalab. Marka xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeey ma barataa? Markaasuu yidhi, may. Brofeseerada jaamacadda inii dhiga xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeeya ma ka hadlaan? Iyo kuwa ma yaqaanaan. Markaasaa lagu yidhi, waxba maad baran baa lagu yidhi. Xadiiska maadan maqalu nebigu leeyahay, acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70, cimra alghaalibka ummadayda buu nebigu yidhi waa 70 iyo 60 inta u dhaxaysa. Adiguna waxaad leedahay dhowr iyo 60 jir baan ahay, inteed sii noolaan doontaa buu ka yidhi. Salaadaydina waxaad leedahay waa galabgalab, xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeeyana waa daciif, kuwan wax kuu dhigana waxaa tidhi xidhiidhka maba yaqaanaan, sidee kula tahay buu ka yidhi. Aawa caqligaagii, rushdigaagii? Hadalkaas si yaroo basiiday jamaacaddu u tidhi. Laakiin ninkii habeenkii cishaay markuu tukaday gurigiisii buu tegey. Salaadii fajar isagoo alaabtii watuu jamaacadda u yimiday. Wuxuu yidhi, hadalkaad igu tidhahda maa xalay ka seexan kari waayey buu yidhi. Hadalkaad xalay igu tidhaahdeen waan ka jiibsan kari waayey buu yidhi. Daaciga markuu ninku dad wanaagsan u raaco, uu ummadda khayr u rajaynayo, uu ummadda wanaagayga ka fikirayo, hadalkiisa Ilaahay wuxuu gelinayaa ta'hiir, saamayn buu hadalkaagu yeelanayaa, adaa soo islaaxaya, ummaddana islaaxigaad ka soo qayb qaadanaysaa.